Horta walaalaha reer Waafat, waad mahadsantihiin. Magacayga marka hore ku bilaabo, Khaliif Sheekh Axmed baa la yidhahaa, Khaliif Qoqorana waa la dhahaa oo naaneyskeyga waaye. Waxaan u malayn maanta ka hor imiin aaminsaneen, hadda lafteed inaad aaminsantihiin maba sheegi karin oo shaki baa weli jiraa. Dadkaad leedahay weyna afgambiyeen mise wayna dhaceen unbaa ka mid. Horta ninkii Xamdi Qaar hadda hadlaay, ninkii kale aad ku xamalayseen baan ahaa. Cabdiwahaab waxaan u malayn dhowr marna waa iska hor imaan, ani asaga islaanta hataa isla dabamarayna. Horta saa shir ku soo ajibtay, waad ku mahadsantihiin. Ninka Amiin walaalkeena, ninkii waday campaignkii, dareewalka qaaska u ahaa una campaign gareeyaan, baasha reer Yuusuf baana ka soo jeedaa. Qoyskan ka dhashay iyo qoyskii xigay iyo Yuusuf Alkhayr ninku furfuran waan ahaa. Campaignkii ilaa hadda markuu soo galana ninka la socday ilaa ayaan dhawada ugu dambeysay meeshan gacanta isku qabsanay ayaan ahaa. Intaasaan la socday. Nin waxaa la yidhi mise jid la gal mise jabo la gal. Campaign ilaa hadda ninkaa la socotay, aqoon iyo barasho ma kugu laabanta? Isbaranay waxaan nahay. Marka anigoona ninna caynaynin, ninna ma dulmi rabno, qoys duulaan kuma nihin, qoysna ma dulmi rabno. Dhalinta beeshaada khayr haddaana waan tashanay, miyi iyo magaalo wixii jooga, war niman yahow, maxay noo dan eh? Wixii umush u roon baa ilmaha u roon. Meeshan madan baa noogu jirtaa. Ninkan 2 sano iyo wax buu ku jiray. War adigaa ku dhaweed, akhbaaraadkiisana si siday tahaan. Dhalintii intaan intaasoo fadhi u sameeyey akhbaaraad ku dhiyo, ma sidaas ahaa? Waddaha kusii soconno ma laha. Waa fatana nama aaminaaye. Cowlahan baa ka didsan oo Muumin Xasan baa ka didsane, bal aan soo dhawaysanno halku galo caawa ka didaanoo ka guuraan. Wiilashii beeshaan khayr way soo dideen, si shuruud la-aan bayna Cabdiwaaxid Cabdiwahaab u qaadeen oo labadan sano dhiman aan rabna inaan ku fiirino. Soomaali waxay tiri jidi tus raadaan kaa tus. Maanta anagoo garabnisiin haddaan dhahno wax la rabaa, waxna la rabaa, waad sii diidaysiin. Qaarkiin waxaad leedihiin war Aada Kheer ma dan kaluu wataa mise waa qolo lasoo diro maaragtay dana kale wajaan. Nama aaminsanidiine. Ilaa daqiiqad u dambey waxaan isku dhaarsan hadday waan isku horumarayna markaan leen inaan garab istaagno oo bal kalsooni iyo walaalnimo aani tusno. Idinkana hal baa nii sheegi. Soomaali waxay tiri jirkiis lahayste Aada Kheer baa soo kala didi iyo hebel waa laga soo guura. Markaad tiri berri walaalkan ficiluu bilaabay, war sidanaa liiday, war codkana dhegeyso, war kan dhegeyso, markuu dhaho nin walba haddii dib uu noqon. Idinka campaignkiina wataa campaign dadka waa la kasbadaa, ma ogi afxumo iyo maaragtay caytan dad unbaa kaaga sii fogaan. Campaignkiinana wata intan iyo inteeda kale oo odayaal iyo dhalinyaro iyo dumar oo duurka ku jirtana waa sogn. Ragnimadii iyo kartidii aad kula soo bixi lahdeen idinkeenii taal, annagana garabkiinaana. Marka wax alla wixii kala fogaansho keenaay mise walaal kala geynaay inaad ka dheeraataan baan rabnaa. Dhalintii la dhalatana way maqlaan. Ninkaa walaalkeen haddaan ka soo tagnay wax afxumo iyo aflagaada intii laga fogaan karo, ilma adeeryaal ha laga fogaa labadiina dhinacbo. Annagana garab baan maanta niinahay, beri baan garab niinahay, ilaa daqiiqad u dambana waan garab taagan. Ninkii Cabdiwahaab walaalkiina kolley wuu jiran yahay, inaan iscafina rabo walaalo oo wixii aad qabtana aad ku bogsato.
Inta ugu bogsada Cabdiwahaab, Cabdiwahaab hadda cuqdad ma qabo.
Marka anagana waxaan ku ballan qaadaynaa ilaa daqiiqad u dambe inaan ku garab taagnaano, ballan allana naga qaado. Soo dhawaada, qalbi furan, gacmo furan, walaalnimo ku soo dhawaada.